Kulanti wacan u wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahayaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waraysigan idinku soo foolle daawadayaal ayaa waxaan idinku soo bandhigi doonaa wasiirkii hore ee caafimaadka xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, haatan ahaa guddoomiyaha ururka Shacab lagu magacaabo ee ololaha doorashooyinka ku jiray, ayaa gebi ahaanba ka baxay siyaasadda Somaliland, isla markaasina ka tanaasulay ururkii uu madaxda ama guddoomiye u ahaa ee Shacab, waxaana uu ku biiray dadka ama shacabka SSC ee kacdoonka ka wada gobolkaasi Sool. Waraysigan ayaa waxaan kula yeeshay khadka telefoonka ee magaalada Buuhoodle isaga oo jooga. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Waa ku soo dhowahay wariye sare Cali, aad baad mahadsanta.
Waayahay, aan ku weydiiya su-aasheeda ugu horeysa, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, aragtidaada colaadda gobolka Sool oo bilka dhawaad haatan socotay waa sidee?
Caliyow, aragtideeda hore aanu sheegay, haddana waan ku celinayaa. Meeshaas waxaa ka dhacay xasuuq iyo magaranaysaa arrin aada u fool xun. Aragtideeda ku aadan waxa weeye in si gardarra ah oo xaqdarra ah dadka loogu duulay oo loo xasuuqay, loo laayay, madaafiic iyo hub aan loo aaba yeelin lagu riday. Marka waa arrin aad looga xumaado, arrin noocaasa inay dhacayso 2023-ka oo weliba uu samaynayo kii ka cabanaya in lagu sameeyey 1988-kii maan filayn. Waa arrin aad iyo aad u fool xun, waa arrin kolleyba taariikhdana gelaysaa, ciddii ka mas-uulka ahaydna
Waaya waynu eegana.
kolleyba la horkeeni doono maxkamadaha, ifkana la xisaabtami doono, aakhirana Ilaahay la xisaabtami doono.
Waayahay Salebaan, waad mahadsan tahay. Mar haddii aad tiri waxaan aaminsanahay meesha in xasuuq ku dhacay, gardarro lagu qaaday, weerar dad lagu laayey, magaalooyin lagu burburiyey, mas-uuliyadda khasaaraha halkaa naf iyo nool iyo burbura ka dhacay yaad saari lahay, yaa ka mas-uula?
Way iska caddahay cidda mas-uuliyadda leh. Mas-uuliyadda waxaa iska leh xukuumadda hadda jirta ee uu hogaaminayo Muuse Biixi.
Waayahay.
Xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi iyadaa weerarka qaaday, iyada ayaa diiday tallaabo kasta oo lagu baajinayo dhiig dad shacaba oo daata. Iyada ayaa ilaa iyo haddana wadda weerarka iyo duqaynta iyo xasuuqa.
Waayahay, xukuumaddu dhinaceeda Salebaan waxay leedahay waxaa ka dambeeya dadka shacabka ah ee imkaa tiri iyagaa la leynayay, iyo weliba waxay eedeysay garaadada ama isimada gobolkaasi. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Way caddahay, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku meel kastaba hala joogay waa la og yahay sababta waxaanay u dhaceen. 15 sannadood bay Somaliland ay joogtay Laascaanood. 15-ka sannadoodba waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan. 15-kaas sannadood ee dilalka qorshaysani ka dhacayeen Laascaanood, waxay ku guuldaraysatay ama ku fashilantay xukuumadda Somaliland in ay soo qabato ciddii geysanaysay. Markii uu dhacay dilkii ugu dambeeyey Hadraawi, Allah u naxariistee, kacdoon baa dhacay, kacdoon shacab baa dhacay oo ay dadku ku muujinayaan shucuurtooda iyo sida ay uga xun yihiin dhibaatadan 15-ka sano socotay ee haldoorkoodii ku dhammaaday, iyaga oo sameeyey mudaharaad aan hubaysnayn. Waxa ay la kulmeen oo mudaharaadkooda jawaabtoodu noqday xabad nool iyo wiilal yar yar oo mudaharaad samaynayo madaxa dhashiika lagala dhacay. Taas ayaa keentay xaaladda maanta taagan. Taas baa keentay arxandarrida iyo nacaybka iyo xasuuqa xukuumadda Muuse Biixi ay ku samaynayso dadka markii dadka arkeen in ay isdifaacaan. Dagaalka qaatay dhowr iyo labaatanka maalmood ee ilaa haddana socdana sababahaasaa keenay.
Salebaan Xagla Toosiye, aan ku weydiiyo, Dadka dagaalamaya ee SSC Somaliland waxay ku tilmaantay marar badan inay yihiin dad argagixiso ah. Ereygaasi oo caalamka gaadhay ama loo gudbiyey in dadka Somaliland ay la dagaalamayaan ay yihiin dad argagixiso ah, maxaad odhan lahayd? Sidee soo waragta adigu?
Runtii horta arrinkaas waa arrin aad iyo aad iyo aad u xun, waa arrin aad u fool xun, waa dhaqan xun weeye, waana dhaqan xun oo gaar ahaan ka jira Somaliland. Anigu hogaamiyihii SSC baan ahaa. SSC waxay ahayd organization reer SSC dhisteen oo la doonaya inuu ka shaqeeyo horumarka iyo amniga dadka deegaanada SSC. Cali, saad la socoto, waxay ku sheegeen organizationka iyo aniga iyo raggii kale ee Cali Sabri ka mid ahaa ee hogaaminayay, waxaan ugu sheegeen argagixiso. Dacwado ayay gudbiyeen inaan nahay argagixiso. Waxaad og tahay qof kasta iyo organization kasta oo Somaliland ay u aragto inay ka soo horjeedo danahooda gaarka ah, waxa weeye waxay ku sheegayaan ama ku level garaynayaan argagixiso. Berigii hore waaba la maqli jiray oo intelligenceka caalamka ayaa ku yaraa Soomaaliya. Waxay hadda ilowsan yihiin labadan oday ee gabgaboobay, Muuse Biixi Maxamed Kaahin, in caalamkii uu yahay one village, intelligencekii caalamkuna uu iminka informationka share gareeyo oo iyaga laga information badan yahay. Waxaynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro oo wadaniya in lagu sheegay oo xukuumadda Muuse Biixi wasiirkeeda, wasiirka arrimaha guduhu, uu ku sheegay Cabdiraxmaan inuu argagixiso ka keenay koonfur, Hargeysana soo geliyey. Waxaad ogtahay iminka in garaadadii iyo shacabka gadooday ee kacay argagixiso lagu tilmaamay. Waxaad ogtahay ciidamadii uu Nuux Taani lahaa annagaa lahoo garaadada iyagaa soo dhaweeyey inuu yidhi argagixisay la soo galeen. Waxaad ogtahay Cabdirisaaq Khaliif oo ninka saddexaadee Somaliland oo wararkooda ugu badani uu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka jooga, guddoomiyihii baarlamaanka arrintan xal u raadinaya, markuu runta sheegay inuu noqday argagixiso ka dagaalamay Boosaaso 93gii.
Waay.
Marka waa sheeko mas'uuliyad darra ah, dhaqan xumiya. Argagixiso hadday jirto, waa ninka amraya in maatida lagu garaaco madaafiic, waa ninka amraya dad aan waxba isku hayn, waxna aanay ka dhaxayn inay isku dhintaan, waa ninka qixinaya boqolaal kun oo qof. Kaasaa argagixisaa, waana Muuse Biixiyo kooxdiisa.
Siyaasiyiinta reer Sool haddii aad tihiin ee Somaliland, waad ku kala duwan tihiin mowqifka gulufka colaadeed ee Sool ka aloogan. Marka adiga mowqifkaaga saxi waa maxay, Salebano?
Aniga mowqifkayga saxi waxa weeye, anigu waxaan ka soo horjeedaa, ama aniga reerkayga ha noqdo ama reer kale ha noqdee, in loo isticmaalo xasuuq iyo awood cid ka mida shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku dhaqan yihiin. Aad baan uga soo horjeedaa. Marka waxa weeye, anigu waxaan siyaasi u ahay dadkayga.
Waay.
Siyaasi ma ahaan karo meel dadkayga lagu xasuuqayana kuma mateli karo anigu. Marka waxaan halkan maanta si cad uga caddaynayaa oo aan lahayn mugdi aanu ku jirin inaan gebi ahaanba ka baxay siyaasaddii Somaliland kadib markaan arkay arxandarrida iyo naxariis darrida iyo sida xaqiiqda iyo bini'aadnimada ka fog ee xukuumadda Somaliland ay ula dhaqmayso dadkayga. Markii aan arkay in habdhaqanka Muuse Biixi iyo xulufadiisa ama gacanyarayaashiisu ay u dhaqmayaan ay tahay hab reernimo iyo in hab reernimo lagu abaabulayo dagaalka ku wajahan Laascaanood, waxaan go'aan ku gaadhay inaan gebi ahaanba ka noqdo kana baxo ka mid ahaanshihii siyaasadda Somaliland.
Waaya, mahadsanid.
Intaasna waa war cusub oo aan ugu kordhinayo.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Oo isla gobolkaasi ka soo jeeda, waxa uu sheegay in xasuuq iyo gaboodfal ka dhacay gobolka Sool, mas-uuliyaddeedana uu saaray sida adiguna aada u saartay Madaxweyne Muuse Biixi ama xukuumadda haatan jirta. Su-aasheedu waxa weeye, Salebaanow, Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyaha baarlamaanka ah miyaad maanta la mowqif tahay adigu?
Waan kasii fogahay guddoomiyaha baarlamaanka. Waan uga mahad celinayaa isagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah in uu qirtay oo caddeeyey dhibaatada meesha ka dhacday. Waanan ka xumahay inaanu weli iscasilin ee uu weli yahay guddoomiyihii baarlamaanka. Anigu kama mid noqonayo kana mid ahaan maayo siyaasadda guracan ee Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay ka wadaan Hargeysa. Qayb kama ihi, kama mid ihi guddoomiyennimadii ururkii shacabka ee aan anigu aasaasay, ee aan ku kharash garoobay, ee aan waktiga geliyeyna halkaas ayaan kaga hadhay. Marka guddoomiye Cabdisaaqna waxaan ugu baaqayaa uu ka soko dhacay in uu gaadho meesha rasmiga ah markay haboonaato.
Waayahay, marka ururkii aad samaysatay ee Shacab ee ka qaybgelaya doorashooyinka iminka lagu tala jiray inay dhacaan, wixii hawl, tamar, dhaqaale iyo wakti kaa gale oo dhan halkaasaad kaga tegeysaa?
Bartaas ayaan anigu kaga hadhay. Mid kasta oo ka mid ahaa 210-ka maanta golaha deegaanka Laascaanood ay sheegeen inay ku dhinteen magaalada Laascaanood waxay ahaayeen taageerayaashii ururka shacabka. Damiirkaygu siin maayo dadkayga oo sidaa loo xasuuqay oo loo laayay, in ka badan 600 oo qofna lagu dhaawacay oo shacaba, in ka badan 1000 gurina lagu burburiyey, in aan sii wado ururkii shacabka. Ururka shacabku waxa uu hadda u wareegay, noqdayna kacdoonka shacabka.
Waayahay.
Halkaas ayaan anigu iminka ka mid ahay. Jamaahiirta kacdoonka samaysay ayaanan ku samirsiinayaa inaan damiirkayga xakameeyo, kuna xakameeyo inuu la qaato dhibaatada, dareenkoodana uu la qaato oo lamid noqdo, dareenkooda inuu lamid noqdo.
Saleebaan, waxaad ka mid ahayd asaasayaashii SSC, ururkan iminka Sool, Sanaag iyo Cayn la baxay. Koox hubaysan baad u ahayd madax, dagaal baad gasheen, aakhirkii waan waan baad gasheen Somaliland, wasiirka caafimaadka lagu doortay. Iminka markaad leedahay waan ka baxay gebi ahaanba siyaasaddii Somaliland, ma dagaalka ayaad ka qayb gelaysaa iyo kacdoonka ka jira gobolka Sool, mise hawshaas oo dhan waad ka fadhiisataa siyaasadda oo nin danihiisa raacda ayaad noqon doontaa? Kaalintee gelaysaa baad isleedahay?
Waad mahadsan tahay, Caliyow. Waa runtaa, Somaliland heshiis baanu gallay, heshiiskii may fulin. Wixii aan tallaabo qaadi lahaana anigoon weli qaadin ayaa waxaa heshiis kala galay Cali Khaliif. Kabacdina waan ka xishooday in aan anigu kaygii anaa ka tanaasulay kaygii oo ku biiray heshiiskii Cali Khaliif, aniga oo rajaynaya maadaama labada heshiis ay isu dhowaayeen in ka Cali Khaliif la fulin doono. Kaasina wuu faylgaroobay markii Muuse Biixi la wareegay xilka. Marka anigu waxaan iminka ka mid ahay bulshada SSC, waxaan la dareenahay bulshada SSC. Waxa aan ku qanacsanahay waxa ay bulshada SSC doonayso. Waxaan anigu ahay, waa runta, SSC hogaamiyaheedii ugu horreeyey baan ahaa. SSC waxaa samaystay shacabka SSC, waxaa lagu aasaasay Nairobi 2010-kii. Sidii buu u samaysan yahay. Guddoomiye kama yihi iminkaanu, hogaamiyena kama yihi, laakiin ka mid baan ahay. Meeshay u socdaan iyo waxay doonayaan baanan qayb ka ah.
Waayahay, maadaama hogaamiye iyo aad ka ahayd guddoomiye ururka SSC ee soo dagaalamay ee markii dambena Somaliland heshiis la galay, sidii hore baan u sheegay, Salebaanow, xog badan baad haysaa. Colaadan iyo gulufkan colaadeed ee ka jira gobolkan Sool muxuu ku salleeyay? Xaguu ka soo unkamay?
Wuxuu ka soo unkumay dadka SSC ma raacsana, mana doonayaan in ay qayb ka ahaadaan talo reer wato ama gaar ah. In badan bay isku dayeen siyaasiyiinta reer SSC in siyaasiyiinta Somaliland ay ku qanciyaan in la sameeyo Somaliland la wada leeyahay si dadka reer SSC qayb uga noqdaan. Anu waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintii qaatay jihada, anigoo doonaya inaan baajiyo colaad, anigoo doonaya inaan isu soo dhaweeyo dadkan oo ehela oo aan kala maarmin. Waxaad moodaysay in siyaasiyiinta reer Sheekh Isxaaq aanay haba yaraatee u jeedin waxa aanu doonayna haddaanu nahay siyaasiyiinta SSC, in ay isku qanciyeen in ay gacanta sare leeyihiin oo aanay u baahnayn inay dhegaystaan doonista shacabka reer SSC. Marka waxaa keenay annagu haddaanu nahay siyaasiyiintii doonaysay inaanu hanaanka ku midayno ummadda ee walaalaha ah ee degta waqooyiga Soomaaliya, waxaa fashiliyey oo diiday oo ka hortegay siyaasiyiintii reer Sheekh Isxaaq ee xilalka haysay oo uu ka mid yahay Muusahan iminka u dambeeya. Marka shacabka iminka gadoodayna waxay ka gadoodeen foolxumooyinkii dhacayay ee kala dambeeyey ee ka dhacayay deegaanada SSC muddooyinkii ay Somaliland joogtay.
Waxaad guddoomiye ka ahayd, Saleebaan, ururka Shacab la magac baxay oo siyaasadda Soomaaliya Somaliland ka qayb gelayay, doorashooyinkana isu diyaarinayay. Laascanood markii ololaha aad ka waday waxaa isu soo baxay kumaankum qof oo ushii cirka loo tuuraa dhulumay dhacayn. Dadkaas oo dhan waxay ku siiyeen kalsooni. Hargeysa ayaa dib ugu noqotay adigoo markaa doonaya ololahaagii inaad halkaa kasii dhistid. Goormaad baraarugtay oo ogaatay Somaliland inay hagardaamo idinku hayso oo ururkaagu aanu soconayn oo sheekada tolkaa ama reerkiinu ay iminka ogaadeen, ay damceen in ay sameeyaan kacdoon ay arrintaa kaga hortegayaan? Salebaan ahaan shaksiyan markaan ku weydiiyo, goormaad, Salebaan, oo baraarugtay oo aad waxan oo dhan aad dhinac iska dhigtay?
Caliyow, mar walba anugu waan baraarugsanaa, nin hurdana maan ahayn. Aniga ayaa go'aansaday inaan hab diblomaasiyadeed iyo hab siyaasadeed ku mideeyo shacabkayga iyo shacabka reer Sheekh Isxaaq, isla mar ahaantaana ku dadaalo in aan anigu sameeyo wax la wada leeyahay. Taas ayaan siyaasaddan ku socday, taasay ahayd. Ururka shacabka markaan samaynayana waxaan doonayay siyaasaddaa inaan ku hirgeliyo oo aan aniga iyo rag kale oo ila fikir ah oo ka tirsan dadka degan goboladan la isku yiraahdo Somaliland British Protectorate la isku oran jiray, in fikirkaas Somaliland la wada leeyahay aanu dalka ku fidino, ku qabsanno, ugu talino, ummadana ku wadno. Way suurtogeli weyday, waxaana suurtogelin waayey oo nagu simi waayey Muuse Biixi oo dadkii xabad la dhacay, dadka garoomada soo buuxiyey fikirka aan anigu waday taageersanaa, fikirka anigu aan khasbayay igu raacsanaa, qaar badan oo ka mid ah ayaa maanta dhulka ka hooseeya xabad lala dhacay. Qaar badan oo ka mid ah maanta dhaawac la jiifa oo xaqdarro, gardarro iyo kibir lagu laayay. Marka maan baraarugin, waxaan arkay Muuse Biixi iyo gruubkiisan ama kooxdiisani inaanay diyaar u ahayn in wax la wada yeesho iyo in meel loo wada jeedo. Marka anigu fikirkii majority-ga dadkaygu aaminsanaa ayaan usoo noqday, kaasaan iminka ka tirsanahay.
Waaya mahadsanid. Xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaad ahayd wasiirkii caafimaadka, aad baad isugu fiicneedeen. Muuse Biixi laftiisa waxaa lagugu xaman jiray inaad marar badan u hiilisay intuu isaga laftiisa ololaha ku jiray oo madaxweynaha noqonayay. Marna raggaa odayaashii aad isku fiicneedeen miis ma wada fadhiisateen oo arrintan ma hor dhigtay oo ma tiri war sidan wax loo wado Anigu ma raacsani, mase kaala hadleen arrimo noocaasa?
Sidan kuu sheegayba, heshiis baanu gallay, heshiiskii lama fulin. Aniga oo wixii odayga reer Hargeysa sheegay ahaa ila meerayso ku jira ayaa Cali Khaliifna yimid.
Waay.
Kadibna Cali Khaliif oo aniga nin iga weyn, iga aqoon badan, iga siyaasisana, markii uu yimid ee heshiis kala galay, anaa go'aansaday inaan xoojiyo heshiiskiisi oo aanan anigu heshiiskii aan galay sidii aan ugu adkaa aanan ugu adkaan, inaanan noqon laba nin oo isku reero oo laba heshiis oo kala gaara ku pressure garaynaya Somaliland. Anaa uga leexday waddada Cali Khaliif. Kii aan waddada uga leexdayna waxa weeye dee siduu u lahaa horay Somaliland la wada leeyahay ayuu Ilaahay ha u naxariisto godgalay. Marka waxaan isku soo arrintaa waxaan kaga jawaabayaa siyaasiyiinta reer Sheekh Saxaaq ee talada hayay ee xukuumadii weliba u dambeeyey intay aada isu mahadiyeen ayaa waxay u qaateen inay Dhulbahante qabsadeen oo haystaan.
Waay.
Kadibna waxay iska dhega tireen inay gebi ahaanba qaataan ama dhegaystaan talooyinkii intayadii runta ogeyd, intayadii lexjeclada ka lahayd ee ummadda dhinac walbaa joogtay, inay dhegaysan waayaan, inay dhegaystaan niman calooshadu shaqaystayaala oo reeraha aanu kasoo jeedna kasoo jeeda iminkana weli jooga oo ku dambeeya Hargeysa. Marka faa'iidadii ay dhashayna waa tan, wixii aanu ka digaynay iyo wixii aanu doonaynay inaanay dhicinna wataa maanta socota. Waxaanan iminka laftigeeda tala ahaan ugu soo jeedinayaa Muuse Biixi, khasaaraha dhacay waa mid aad u weyn. Waxaan u soo jeedinayaa in uu joojiyo ciidankiisa la baxo. Dadkani waa xor, xor waxay u yihiin fikirkooda iyo inay masiirkooda ka tashadaan oo sida iyagu ay doonayaan iyo meesha ay doonayaan ay go'aansadaan. Inuu khasaaraha halkaa ku joojiyo, dhimashada halkaa ku joojiyo, caqliga ka shaqaysiiyo oo aanu isku dayin inuu xoog iyo cudud cid ku muquuniyo, waayo horeynu soo aragnay inaan cudud kacdoon shacab lagu muquunin karin.
Ragga gudaha ku jira ee gobolkaaga matala ee wasiirada ah ee weli u gacan hadinaya reer Sool ee arrintu meel fiican bay maraysaa, joojiya dagaalka, sidii hore aynu hawsha usii wadanno, ka mid noqonno Somaliland, maxaad odhan lahayd qolooyinkaas?
Wallaahi dee kolleyba raggaas rag la doortay maaha, waa dad iyagu meesha u shaqo tegey, shaqadooda ka doorbidaya iyo danahooda gaar ahaaneed danta guud iyo dadkooda dhiiggooda la daadinayo. Marka taariikhdaa xusi doonta ummadda shacabka ah ee ay ka soo jeedaan ee ka dhasheen ayaana maalin aan maanta ahayn la xisaabtami doona.
Salebano, waxa aanu ognahay, waxaan ku weydiinayaa bal qiyaas mowqifka dadkan imika SSC ee kacdoonka wada, ma waxaas leedahay kacdoonkooda wuxuu ku salaysan yahay oo xaqiiq ka ah ama dhab ka ah inaanay dib dambe ugu noqon ama ka mid noqonin Somaliland, mise waxaas leedahay waa gorgortan siyaasadeed oo lagu doonayo in dadkani waxay xaqa u leeyihiin haddii ay Somaliland ka mid noqonayaan in ay helaan oo la mid noqdaan dadka kale ama beesha dhexe? Maxaad is leedahay mowqifka dhabta ah ee SSC weeye xilligan?
Caliyow, dadkan mowqifkoodu waktigan xaadirka waxa weeye in ay isdifaacaan, inay maatidooda difaacaan, inay hantidooda difaacaan, inay naftooda difaacaan, in ay ku dhintaan ilaalinta hantidooda iyo maatidooda. Waxa keliya iminka priority number one waa in ay isdifaacaan oo iska difaacaan argagixisada Muuse Biixi ee doonaya inuu cudud ku muquuniyo, ee doonaya inuu madaafiic la dhaco, ee doonaya inuu khasab biyo aanay doonin ku cabsiiyo. Marka mowqifkooda rasmigaa waxaa la ogaanayaa haddii Muuse Biixi ka baxo meesha oo ciidankiisa ka saaro, Oo uu ciidankiisa geeyo Og. Marka ummaddani iyadaa fadhiisanaysa, iyadaa tashanaysa, iyada ayaa go'aan ka gaadhaysa masiirkooda, iyadaana soo saari doonta. Markaasaana la ogaan doonaa ujeeddadooda rasmiga ah. Laakiin hadda waxaan anigu ogahay keliya waxa weeye in lagu soo duulay, in la duqaynayo, in la xasuuqayo, in ay go'aan ku gaadheen inay isdifaacaan.
Dhibaat
Intaasaan ogahay.
Labada geesoodba waxaa ka soo baxaya hadallo xanaf leh oo dagaalka sii hurinaya oo qabyaaladeed, oo qoloba dhankeeda kale ay leedahay reer hebel baa nala dagaalamaya, qolada kalena ay leeyihin reer hebel baa nala dagaalamaya. Dadka waxaa aaminsan ee qabyaaladeynaya dagaalkan ka socda gobolka Sool, maxaad iyaga usoo jeedin lahayd?
Waxa weeye runtii waa qabiilku, qabyaaladdu waa wax, qabiilku waa wax jira, laakiin qabyaaladda inaad qoom ku taageerto qabyaalad, xitaa hadday xumaan samaynayaan, waa waxaan laga waa wax aad looga fiican yahay. Waxa aan anigu u soo jeedinayaa reer Sheekh Isxaaq, waa khabiir bay ku yihiin arrimaha noocana. Horey ugu soo dhacday in la dabco in xoog lagu dejiyo ama in xoog lagu yeelsiiyo waxaanay doonayn. Way og yihiin inaanay suurtogelayn, way og yihiin in dhimasho iyo khasaare un laga faa'iidayo. Waxaan usoo jeedin lahaa guud ahaan reer Sheekh Isxaaq in ay Muuse Biixi iyo kooxdiisa ugu baaqaan kana joojiyaan in ummaddan ehelka ah ee isku deegaanka ah ee aan kala maarmayn inuu isku baabi'iyo, oo dagaal xun oo aan dhammaanayn oo bilaa ujeeddaa inuu dhex dhigo. Horey u dhacday, horaa loo sameeyey tan oo kale 94-kii. Dad badan oo aan mudnayn inay dhintaan baa dhintay sabab la'aan. Kii oo iminka madaxweynaha markaa wasiir arrimo gudeed buu ahaa, caqligii oo madaxweynaha unbaa iminkana jooga. Marka waan u mahad celinayaa reerka la yidhahda Garxajis sida ay u dadaalayaan iyo reero kaloo badan oo kuwa dariska ay ka mid yihiin. Lakin waxaan doonayaa, wardadiis abaynu nahay, dhibaato iyo xumaanna inama dhex taallo. Nin siyaasiya oo bilaa ujeedda ahi iyo dadkan isku dhufan iyo dadkan isnacsiin, colaad raagta iyo kala fogaansho aan isku soo noqosho lahayn iyuuna gaadhsiin. Ha laga hortago, dadkan isku dhimanayana ha la joojiyo. Dhulbahanta waa lagu soo duulay, duulaankana Muuse kooxdiisa wadee. Reer Sheekh Isxaaq oo arrintaa gacanta ka qabta.
Waaya,
Noolaaba waa wada hadli, noolaaba wuu wada hadli, laakiin sida wax u socdaane Muuse wax u wado, dee waxaan anugu soo jeedin lahaa in lagu kaco oo la qabto.
mahadsan, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi haatan waxa uu joogaa magaalada Berbera, waxaana halkaasi uu ka qayb gelayaa shirkadda dekedda dhisaysa ee DP World, arrimo arrintaasi khuseeya dekedda. Hadal uu halkaasi ka jeediyey maanta waxaa Muuse Biixi uu aada u ammaanay dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu ka hadlay horumar ballaadhan oo ay gaadhsiiyeen Somaliland. Wuxuu ka hadlay xidhiirka wanaagsan ee Imaaraadka iyo Somaliland u dhexeeya. Waxa uu ka hadlay dekedda iyo faa'iidada ay keeni karto. Waxa uu la hadlay shacabkiisa. Marna ma soo hadal qaadin colaadda iyo gulufka colaadeed ee ka aloosan gobolka Sool. Arrintaa Saleebano sidee u aragtaa?
Wallahi Cali, arrintaasi waxa weeye anigu waxba ka odhan maayo iminka ammaanta u ammaanay Imaaraadka, waxna ka odhan maayo xidhiirka Imaaraadka iyo Somaliland. Soo qaadis la'aanta uu soo qaadi waayey xaaladda murugsan ee Laascaanood ka jirta, u eg inay ku dumayso Somalilandta uu sheeganayo, waa mid tusaysa caqli xumaanta Muuse Biixi. Khudbad uu jeediyey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, 91-dii, markii Xamar ay xabaddu ka dhacaysay ee lagu kala tegayey, ayaa waxaa ku jiray ha la isdejiyo, kalluunka ha lala soo baxo, beerahana ha la fasho. Exactly waxaad moodaa khudbadii Muuse Biixiya maantu inay u eg tahay tii Siyaad Barre ee 91-kii. Ma ahayn Muuse kii maanta horumar ka sheekeyn lahaa iyadoo ay dad kumaan kumihii dhimanayaan.
Ma ahan kii maanta ku faani lahaa waxqabad, iyadoo badh ka mida dalkan uu madaxweynaha u sheeganayo uu dunsan yahay, dhiigna ka daadanayo. Marka waa caqli xun oo dumay ayaanu arkayay maanta wuxuu ku hadlayay. Haddii cid la talisa ama qabataa jirtana, war inta aanay dhibaatadu halkaa aynagu dhaafin, war hala qabto. Intaasaan odhan lahaa.
Ugu dambeyntii, Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, aan ku weydiiyo, xalku muxuu noqonaya? Waa maxay xalku gobolka Sool?
Cali, xalku wuxuu noqonayaa siday aniga ila tahay, maskaxdayda yar markaan cabiro, in Muuse Biixi waxaa ka soo horjeeda oo la dagaalamaya waa kacdoon shacab, gadood shacab, shacab gadooday weeye oo aad u cadhaysan. Ma joojin karo. Khasaare aad u weyn baa dhacay dhowr iyo labaatankii cashe ee waxaan socdeen. Xalku waxa weeye in Muuse ciidankiisa la baxo, meel aad u fogeeyo, una banneeyo saaxadda iyo garoonka caqliga, aqoonta, diinta iyo dhaqanka, si markaa wadahadal, nabadayn, heshiis. Heshiisku wuxuu noqon karaa nabadgelyo, wuxuu noqon karaa aynu wax wada yeelanno. Muuse horena way ugu jirtay hadalkaygii hore, Muuse ha joojiyo dhiigga daadanaya, fursadna ha siiyo dadkani, waa dad ehelo aan kala maarmayn, hadday wada hadlaan isafgaranaye, ha ka joojiyo xabadda, ha baxo. Wixii ilaa iyo hadda dhacayna isagaa ka mas-uula, isagaana loola xisaabtan. Xisaabta iminka dhacday ha qaato. Wixii iminka ka dambeeya, haddii uu joojiyo maanta dagaalka, tii horena way fududaanaysaa xalinteedu. Khasaare dambe oo dhacana waa laga fursanayaa, waana laga baaqanayaa. Dadkan wada dhashay ee isku midka ahina iyagaa intay tashadaan go'aan gaadhaya, aan kala tagno iyo aan wada joogno, tay doonto ha noqoto. Xabad iyo xoog Muuse cidna kuma muquunin karo, been buu isu sheegayaa haddii uu taa aaminsan yahay. Marka xalka waxaan u arkaa Muuse bax oo tag, og dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta si fursad ay ku wada hadlaan. Intaasaan aaminsanay anigu.
Mahadsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Guddoomiye Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, waraysigaasi aad na siisay Somali American TV aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna. Waa hagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa guddoomiyihii xisbiga ama ururka Shacab aan idhaahde, horena uu ahaa wasiirkii caafimaadka xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, oo aan khadka telefoonka ee magaalada Buuhoodle kula xidhiidhay. Tani kulankeena dambe daawadayaal, waraysi ama barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinla sidaa iyo nabadgelyo.